Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Wafdiga uu hogaaminayay ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, halkaas oo ay ku sugayeen mas-uuliyiin heer gobol iyo heer federaal, siyaasiyiin iyo dadweyne tiro badan oo muujinaya taageero ay u hayaan gudoomiyaha iyo wafdigiisa. Ammaanka garoonka iyo guud ahaan goobaha soo dhoweynta ayaa si weyn loo adkeeyey. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa hormuud ka ahaa mas-uuliyiinta soo dhaweeyey wafdiga. Waxa uu sheegay in maamulku uu ka go'an yahay qabashada doorasho hufan oo xor ah, islamarkaana waafaqsan dastuurka, isagoo xusay in dhammaan musharaxiinta si siman loogu soo dhoweynayo magaalada. Aadan Madoobe oo hadal kooban ka jeediya goobta ayaa ballan qaaday in haddii la doorto uu xaqiijin doono nabadda iyo cadaaladda. Waxa uu yidhi: "Waxaan idin ballan qaadayaa Koonfur Galbeed oo xor ah oo aan qofna lagu dili doonin, islamarkaana aan qofna laga duudsiin doonin xuquuqdiisa." Ujeedka safarkiisa ayaa la xiriira xoojinta wadatashyada siyaasadeed iyo ka qaybgalka geedi socodka doorashooyinka ka socda Koonfur Galbeed. Imaanshihiisa ayaa kusoo beegmaya xilli ay si xowli ah u socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xiriira doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in la xoojiyo midnimada iyo wadahadalka siyaasadeed, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xal u helidda ismariwaaga ka jira dalka. Farmaajo ayaa sheegay inuu codkiisa ku biirinayo baaq hore oo ay soo jeediyeen madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay ka hadlayeen munaasabadda caleemasaarka ee ka dhacday dalka. Munaasabadaasi ayaa muujisay, sida uu sheegay, baahida weyn ee Soomaalida u qabto wadajir iyo is-afgarad siyaasadeed. Baaqa madaxweynayaasha waxa uu salka ku hayaa kaalinta ay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee kulmay caasimadda dalka ay ka qaadan karaan xal u helidda ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddaba waxaan sidoo kale halkan baaq uga gudbinayaa duubabka Soomaaliyeed inay door muuqdo ay ka qaataan oo ay waajibkooda gutaan, taasi oo ah in ay xal buuxa ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee jira. Waxa uu tilmaamay in baaqaasi uu si gaar ah u iftiiminayo kaalinta ay qaadan karaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka duwan ama ku kulmay caasimadda Muqdisho si ay gacan uga geystaan xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan cakri. Madaxweynihii hore ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay u istaagaan doorkooda taariikhiga, islamarkaana ay si fircoon uga qayb qaataan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xal siyaasadeed oo waara. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Cumaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka, amniga gobolka iyo iskaashiga caalamiga ah, iyagoona si gaar ah diiradda u saaray cadaaladda Geeska Afrika iyo sidii loo gaari lahaa nabad waarta iyo xasilooni. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo booqasho rasmi ah ku jooga boqortooyada Cumaan ayaa magaalada Mustaka kula kulmay dhigiisa Cumaan Sayid Badar. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa lagu falanqeeyey sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal iyo ballaarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan. Labada wasiir ayaa sidoo kale dib u eegay xaaladihii u dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika, isagoona adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga heer gobol iyo heer caalami si loo gaaro horumar waara oo nabad lagu kalsoonaan kara ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Sayid Badar ayaa sheegay in Cumaan ay si buuxda u taageersan tahay midnimada, madax banaanidii wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo xusay in mowqifkooda ku dhisan yahay ixtiraamka nidaamka dowladeed iyo dastuurka Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Cumaan soo dhoweynta diiran iyo walaalnimada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee dowladda federaalk Soomaaliya ku xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay dalalka Carabta iyo kuwa dariska ah, iyadoona ujeedadu tahay horumarinta amniga gobolka iyo iskaashiga dhaqaale. Ugu dambeyntii, weerar hubeysan ayaa habeenkii Sabtida ka dhacay afaafka hore ee hool lagu qabanayo casho sanadla ah oo suxufiyiinta loogu sameeyay Aqalka Cad ee magaalada Washington, halkaas uu ku sugnaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladiisa.
Ninkan weerarka geystay oo watay qoryo iyo mindiyo ayaa isku dayay in uu gudaha u galo hoolka, balse waxaa si degdeg ah u qabtay ciidamada sirdoonka, iyadoona madaxweynuhu uu si nabad ah uga badbaaday dhacdadan. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in ninkan weerarka fuliyey uu rasaas furay, taas oo sababtay jahwareer iyo cabsi soo wajahday boqolaal qof oo ku sugnaa goobta. Martidii ka qaybgalaysay cashada si degdeg ah ugu dhuntay miiska hoostooda, iyadoona qaar ka mid ahna ay sheegeen in ay maqlayeen dhowr xabadood oo ka dhacaya banaanka hoolka oo weyn howlkaasina ku yaalay. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ka tirsan, mid ka mid ah askarta ayaa fulisay howlgalka ayaa lagu toogtay, balse xabaddu waxa ay ku dhacday jaakada xabadda celisa uu xirnaa, taas oo badbaadisay noloshiisa. Dhaawaca askarigaasi ayaa lagu tilmaamay mid fudud, waxaana la filayaa in uu si buuxda u bogsoodo. Saraakiisha waxay sheegeen inay wadaan baaritaano dheeriya oo ku aadan qofkan weerarka soo qaaday waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimid. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.